Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee magaalada Gaalkacyo. Waa maxkamadda darajada koowaad magaalada Gaalkacyo oo markaasi xukun ka soo saartay kiiskii ay eedeysanayaasha ay ka ahaayeen Hodan iyo sidoo kale Cabdicasiis. Waxaana markaasi xukunka maxkamadda oo markaasi dhacay dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay markaasi uga falceliyeen. Haddaba muxuu yahay xukunka ka soo baxay maxkamadda? Maxayse markaasi tahay tallaabada xigta ee markaan la qaadayo? Faahfaahinta intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waxgaag. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka markaasi kiiskii ay eedeysanayaasha ka ahaayeen Cabdicasiis iyo sidoo kale Hodan Maxmuud oo markaasi ku eedeysnaa dilka gabadhii yarayd ee markaasi lagu magacaabayay Sabriin Saylon, taasoo markaasi u geeriyootay dil arxandarra oo ay u geysatay dambiile Hodan Maxmuud, oo ugu dambeyn maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ay ku xukuntay dil markaasi toogasha. Xukunka ayaa markaasi waxaa goobjoog ka ahaa qareenada eedeysanayaasha iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo markaasi kasoo qayb galay madashii loo fadhiyey xukunka eedeysanayaasha. Maxkamadda ayaa markaasi waxa ay ku dhawaaqday ugu dambeyntii xukunka eedeysanayaasha kadib markii ay dhageysatay eedda xeer ilaalinta iyo sidoo kale maraggii markaasi goobta lagu soo bandhigay iyo dhammaan raadadkii muujinaya dilkii arxandarrada ahaa ee Hodan Maxmuud ay markaasi u geysatay Sabriin. Sabriin ayaa waxa ay u geeriyootay dhaawacyo, jirdil iyo sidoo kale ceejo markaasi iyo xarig qoorta markaasi looga ceejiyey. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa ay markaasi ka caroodeen dilka arxandarrada ah, iyagoo dalbanayay in Sabriin ay hesho cadaalad, islamarkaana tiirka toogashada la geeyo cid kasta oo ku lug leh falkaasi. Eedeysanaha labaad waa Cabdicasiis oo markaasi awow u ahaa gabadha ayaa waxaa markaasi maxkamaddu ay sheegtay in eedaha qaarkood markaa lagu waayey, islamarkaana lagu xukumay 1 sano oo xarig ah iyo $500 oo doolarka Mareykanka. Balse Hodan Maxmuud ayaa maxkamadda waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii markaasi Sabriin oo markaasi gacanteeda ku geeriyootay, sida ay muujinayaan caddeymo markaasi la helay iyo xogo markaasi xasaasiya. Guud ahaan bulshadii fadhiday maxkamadda ayaa waxaa markaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen ku dhawaaqista go-aanka maxkamadda, iyagoona markaasi ku farxay go-aanka maxkamadda ee ah in dil toogasho lagu xukumo Hodan oo markaasi ku eedeysneyd in ay gacanteeda ku dishay gabadhii yareyd ee lagu magacaabayay Sabriin. Haddaba waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad ila daawataan go-aanka maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, eedeysane ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad Marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faaduma Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, haddii aad soo daawatay go'aanka maxkamadda, sidee ayaad u aragtaa go'aanka ay markaasi maxkamadda sare, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay qaadatay ee ah in dil toogasho markaasi lagu xukumo Hodan Maxamuud? Aragtidaada waa noo muhiim. Haddaad horey noola jooga, nagu soo biiro, subscribe-ka noo taabo, muuqaalkan like garee, sina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.